Guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlo kormeer ah ku tegay qaar ka mid a waraha lagu keydiyo daadadka roobka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu kuurgalaan shaqooyinka ay waaxda howlaha guud ka sameysay warahaasi. Goobaha ay mas-uuliyiintan kormeereen waxaa ka mid ah bulaacadda dhex marta wadada dekedda Muqdisho oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey si daadadka roobka loogu helo biyo mareena si toos ah ugu shuba badda, islamarkaana aysan hakad u gelin isku socodka wadadaasi. Waxay sidoo kale kormeereen wadada hormarta xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay dowladda hoose Xamar dib u furtay maadaama ay biyo dhigeen roobkii da-ay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Warta lambar 4 oo ka mid ah goobaha ay sida xooggan uga shaqeysay dowladda hoose Xamar ayay sidoo kale kormeereen mas-uuliyiinta si ay u qiimeeyaan saameynta roobka iyo howlihii laga qabtay. Guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale kormeeray warta Hilaac ee degmada Wadajir oo ay si weyn u saameeyeen roobkii da-ay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ku amray in si deg deg ah dib u hagaajin loogu sameeyo wartani. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa booqday warta Siigaale ee degmada Hodan oo ay buux dhaafiyeen daadadka roobka, islamarkaana uu burbur xooggan soo gaaray wadada isku xirta isgoysyada KBB iyo shaqaalaha. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdi Cali ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi.
Maanta waxaan kormeer shaqo kusoo tagnay sidii caadada ahayd meelihii oo waraha ay biyaha fariisan jireen. Waxaa ka mid ah hadda waxaan taaganaha warta Siigaale, waxaan ka nimid Hilaac oo maxay ahayd Wadajir ah iyo lambar 4, Iskool Buluusiyo, Tumbuluq, intaba waa tagnay. Waxaan kusoo aragnay in biyo badan ay fadhiyaan. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in dadkana aysan wax ku gaarin, jidadkiina aysan xirnayn. Biyaha waxay fadhiyaan waraha, warahana waa laga shubaa oo waxaa ka qaadaan booyada sida hadda soo arkayseenba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay dadaalka ay dowladda hoose Xamar ka wado dib u hagaajinta bulaacadaha iyo waraha.
Si aan ugu kuur galno dhibaatooyinka uu sababay fatahaadaha roobka ayaan maantay kormeel ku sameynay dhowr goobood oo wara ah. Runtii dadaal badan ayay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa howlaha guud oo runtii diiday in wadooyinka magaalada Muqdisho ay biyo fadhiistaan oo biyahaas fadhiya dartood ay u xirmaan. Roobku aad iyo aad ayuu u weynaa, mahiigaan u ahaa, isla markaas dhowr jeer oo isdaba joogana waa da'ay. Haddii kuwa hore aan la dhuri lahayn oo aan laga dhuri lahayn meesha waraha iyo meelaha ay buuxiyeen, waxaan hubaa qoysas badan inay ku hoy beeli lahaayeen. Laakiin dadaal la sameeyey ayaa wuxuu suuro geliyey in khasaaraha nafeed iyo kuwa hantiyeedba ay yaraadaan. Inkastoo ay jiraan waxyeello weyn oo biyaha faraha badanee soo rogmanayay ay u geysteen waddooyinka iyo guryaha waddooyinka ku dhinac yaalla.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.